Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka. Kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aanu wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah xere UK oo ku taala degmada Beled Xaawo waxaa goordhow ka degatay laba diyaaradood oo sida hub, saanad ciidan oo aada u tiro badan iyo mas-uuliyiin dowladeed, xilli magaalada Beled Xaawo barqanimadii maanta uu ka dhacay dagaalkii ugu kululaa oo dhex maray ciidanka Jubbaland iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalka. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa xogta saanada diyaaradan military ay sido iyo magacyada mas-uuliyiinta goordhow ka degay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ciidamada Jubbaland oo muuqaalkan laga arki karo inay si tartiib tartiiba ay kaga baxayaan xarumihii dowladda ee degmada Beled Xaawo. Haddaba ciidanka Jubbaland ma waxa ay go'aansadeen inay degmada Beled Xaawo ay baneeyaan? Waan idiin soo gudbin doonaa muuqaalkan oo si weyn u qabsaday baraha bulshada. Si lamida waxaan idinla wadaagi doonaa oo maanta macluumaadkeena qayb ka noqon doono. Si lamida waxaan idinla wadaagi doonaa wararkeena ku daawan doontaan macluumaadkii wararkii ugu dambeeyey degmada Luuq ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Ciidanka militariga Soomaaliya ee jooga heegan buuxa ayaa la geliyey. Dagaalka gobolka Gadana waxaa markaa la leeyahay waxa uu kusii faafayaa guud ahaan gobolka. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir muuqaalka like saar, aragtidaada waxaa dhisaysan ugu reeb qaybta hoose ee faalada dadweynaha, adiga oo aanan cidna u gafeynin waxa ay kula tahay xaaladda gobolka Gedo. Aan ku bilaabno wararkeena. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaarayo gobolka Gedo ee Soomaaliya, xaaladda magaalada Beled Xaawo weli waa mid kacsan, waxaana la soo sheegayaa in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeedo magaalada ay ka taagan tahay. Laakiin waxaa soo baxaya warar cusub oo deg dega oo ku aadan xaaladda magaalada oo goordhow ay gaareen wafdi culus oo mas-uuliyiin, xildhibaano iyo sidoo kale wasiire isugu jira. Waxaana mas-uuliyiinta gaaray magaalada ka mid ah xildhibaan Baale oo lasoo sheegayo inuu hadda uu ku sugan yahay xerada taliska UK. Goor dhaweyta ayaa si ballaaran halkaasi lagu soo dhaweeyey, diyaarad military ayaana ka dejisay. Waana kan muuqaalka xildhibaanka oo diyaaradda goordhow ay ka dejisay xerada ciidamada dowladda ee UK, iyaga oo u tegay degmada Beled Xaawo si ay ugu kurgalaan xaaladda dhabta ee halkaasi ka taagan. Haddaba diyaaradda ka degtay taliska militariga ee markaasi xeray UK, dadka saaran waxaa ka mid a baa laleeyahay xogayaha wasaaradda gaashaandhigga Cabdilfataax Xareed, Genaraal Kalomoy iyo xildhibaan Cornel Baale Ibraahim Cabdi. Marka raggaas ayaa ah ragga ugu miisaanka culus ee maanta ay siday diyaaraddii military ee ka degtay degmada Beled Xaawo, gaar ahaan xere UK. Diyaaraduhu waa labo, midna mas-uuliyiintan miisaanka culus leh ayaa ay Beled Xaawo u siday oo markaasi ah ragga jaangoyn doona xaaladda dhabta ah ee Beled Xaawo ka taagan, iyaga oo qiimeyn ku sameyn doona wixii halkaasi ka dhacay. Dhinaca kaleetana ciidamada ee Jubbaland ka dhaawacmay xere UK lagu hayo ka shaqeyn doonaan sidii dhaawacyadooda Muqdisho loogu qaadi lahaa. Xaaladda guud ee magaalada ayay tegi doonaan, waxa ay la kulmi doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada, walow isweydiimo badan ay ka taagan yihiin sida mas-uuliyiintan ay gudaha magaalada ku tegi doonaan. Marka waxaa la leeyahay xildhibaanka iyo xogayaha ee wasaaradda gaashaandhigga iyo raggan kale ee saraakiisha ay ku jiraan ma waxa ay kasoo laaban doonaan xerada mise magaalada ay gudaha u geli doonaan? Waa dooda taagan. Magaalada weli bartamaheeda risaas teelteel ayaa laga maqlayaa. Xaaladda magaalada weli way kacsantahay. Wararka qaar ayaa sheegaya in meelo ka mid a magaalada lagu sii fiday oo dagaal qaraar uu ka socdo. Marka mas-uuliyiintan ayaa tegay. Dowladda waxay u muuqataa in xaaladda Beled Xaawo ka taagan ay dib kusii shidayso, in diyaarad saanad ciidan sida ay geyso mar kale maanta Beled Xaawo. Waxaa la leeyahay waa ayaan darro mar kale gobolka Gedo xaaladda ka taagan dib kusii shidi karta, iyada oo laga baaqsan karo colaadda ka taagan gobolka Gedo. Marka waxaa ka go-an xukuumadda hadda ee dowladda federaalka Soomaaliya in arinta gobolka Gedo ay dhinac u dhacdo. Mas-uuliyiintan ayaa ay maanta u dirtay dowladda saraakiil ciidan ay u dirtay, diyaarad saanad sidan way ugu dirtay. Waxaa la eegayaa oo lasoo qiimeynaya baahiyaha deegaanka ka jira. Waxaa la qiimeynaya ma aha baahiyaha bini'aadantinimo ee waxaa la qiimeynaya baahiyaha military ay qabaan ciidanka xere UK jooga. Marka adiga yaanan warkeedu ku dheereen, mas-uuliyiintan ayaa maanta degmada Beled Xaawo tegay, laba diyaaradood, mid saanad ciidan sida iyo mid kaleba. Marka magaalada xaaladeeda haddaad u baahan tahay inaad wax ka ogaato, xaaladda magaalada weli way kacsan tahay, iskorimaadka ayaa jiro.
Meelaha qaar xabadda laga soo warinaya, laakiin hal arrin aan rabaa inaan idila wadaago oo ah in magaalada Beled Xaawo lasoo warinayo muuqaalkan in ay yihiin ciidan ka tirsan Daraawiishta Jubbaland. Sida muuqato waxay baneynayaan xarumaha dowladda ee Jubbaland, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Waxay u muuqataa inay magaalada isaga baxayaan. Marka Jubbaland lama ogo waxa ku dhacay, sababta ay ciidankan u baneynayaan xarumaha dowladda. Ma istaraatiijiyad ciidanka Jubbalandba, ma qorshayaal iyaga u gaaraba? Xarumaha dowladda si tartiib tartiib ayay u baneynayaan baa leeyahay ciidanka Jubbaland. Marka degmada Beled Xaawo dagaalkii saake barqadii ama barqanimadii maanta soo bilowday, inta badan waxaa ku itaal roonaaday ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiye wasiir Janan. Xaafadihii lagu dagaalamay xoogaa waxaa la leeyahay dagaalka libintiisa ciidanka Janan ayaa helay. Waxay u ruqaasadeen dhinaca magaalada, meelo muhiima oo fariisimo u ahaa ciidanka Jubbaland ayaa laga bixiyey, waxaana kontaroolada muhiimka ee magaalada hadda ku sugan ciidanka dowladda federaalka. Tani waxay horseedi kartaa in dowladda dagaalka ay ka guulgaarto. Marka Janan ayaa la leeyahay waxa uu ku noqday Axmed Madoobe laf dhuun gashay marka loo eego dagaalka gobolka Gedo. Waxaan ogeyn Axmed Madoobe inta uu maalmo kooban oo 15 maalmood oo u qabtay ciidan ra-iisul wasaare Xamse Barre iyo taliyaha ciidanka ee dhulka xoogga dalka Soomaaliya ay geeyeen Raaskamboni meesha la yidhaahdo, kadibna dagaal hal maalin dhacay lagu soo afjaray ciidankii dowladda. Laakiin Janan 9 maalmood ayaa ay Axmed Madoobe ku qaadatay inuu soo afjaro. Marka weli sooma uusan afjarin, laakiin dagaalka weli waa garba siman. Marka waxay u muuqataa in ninkan uu kaga itaal roonaan laayahay gobolka Gedo. Marka lama oga sababta. Dadku qaar waxay u sababeynayaan in Axmed uu gurmad uu ka helayo Kismaayo markii Raaskaambooni uu weerarayay, halkaana xoogaha gurmadka ku yaryahay. Gurbe oo ah marka la eego siyaasi si weyn xaaladda Soomaaliya ugula socdo, marayihii hore ee hay'adda Tayadhoorka mar abuureys, wuxuu ii sheegay in ciidanka hadda Axmed Madoobe uu la, aan yiraahday Janan uu la dagaalayo ciidan kooban oo hal reer ah oo Axmed Madoobe ku fikira inay yihiin. Marka waa sababta Axmed ku adkeynayso in uu soo afjaro Janan iyo ciidankiisa. Isla markaasina dhinaca kaleeto waxaa laleeyahay dhibaatada Axmed ka haysato dagaalka Gado, gaar ahaan Beled Xaawo, waxaa ka mid ah in lix degmo oo ka mid ah Gado aan Axmed laga taageersanayn. Marka mashaakilaadka Axmed ka haysato gobolka Gedo ay ka mid tahay. Dhinaca kaleetana dowladda mar walba dagaal marka la galo libinta ay ku helayso. Hadda tusaalahaan ciidanka UK jooga ee maanta saanadii ciidan helay, mar walba gurmadaa u yimaado, ciidan kaloo gurmaday helaan oo Janan sababtaas baa u fududeynaysa baa leeyahay, iyo ciidanka u imaanayo Gorgor iyo ciidamo tababar sare qabo oo markaasi ciidanka NISA ah. Marka ciidan kuma yaro Janan, halka Axmed Madoobena gurmadku uu ku yaryahay. Waa sababta dagaalka Beled Xaawo daba dheereysay haddii aad u baahan tahay inaad ogaato. Marka qaybtaas faalada dadweynaha nagu reebi kartaa xaaladda guud ee degmada Beled Xaawo ahayd oo mas-uuliyiinta tagay, risaasta goosgooska la maqlayo, ciidanka Jubbaland ee la sheegay in xarumihii dowladda ay baneeyeen. Aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa wax dhisaysa. Markaan waxaan eegaynaa dhinaca iyo degmada Luuq. Degmada Luuq ee gobolka Gedo waxaa maanta laga soo wariyey mar kale in taliyaha ciidamada nabad sugidda ee degmada Luuq iyo ciidanka kale ee xoogga dalka Soomaaliya ee Luuq joogay heegan buuxa la geliyey. Heegankana waxaa loo geliyey in uusan saameynin colaadda ka taagan gobolka Gedo, iyadoo ujeedadu ay tahay in la taageero ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jubbalandna aysan isku dayin inay Luuq ay ku ballaariso xiisadda. Hadda xiisadda waxay ka taagan tahay saddex degmo: waa Doolow, waa Baardheere, waa Beled Xaawo. Haddii ay Luuq ay gaarto, lixda degmo ee gobolka Gedo laba degmo keliya ayaa ka harayso, inta kale colaadda waxay u muuqanaysaa inay ku faafto. Marka Luuq ciidan xoog laa joogo, heegan ay galeen, waxaa xitaa suuragala baa laleeyahay inay gurmad diraan. Marka aragtidaadu ku aadan xaaladda Luuq ka taagan iyo dhaqdhaqaaqa military laga soo warinayo hoos ayaad nagu reebi kartaa. Guud ahaan wararkeena qaybta inta ayaa jecla inaan kusoo gabagabeeyo. Mid lacana wararkan nabad iyo warsan.